Garyaqaan Mubaarig Ibraahim Aar oo ka mida garyaqaanada kuwooda ugu caansan dhinaca sharciga ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dacwadda ay siyaasiyiinta ku bohoobay madasha wadatashiga iyo toosinta ee Somaliland ay ka gudbiyeen golaha guurtida Somaliland, taasoo ka dhana muddo kordhinaha 2da sano iyo 3da sano ee ay u sameeyeen golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Garyaqaan Mubaarig Ibraahim Aar waxa uu sheegay in dacwad kasta oo dastuuriya oo loo gudbinayo maxkamadda sare ay ku xidhan yihiin shuruudo markaasi ku qeexan xeerarka dalka.
Horta qof kastoo muwaatin ah, ama madasha ha ahaado ama muwaatin ha ahaado, xaq wuxuu leeyahay maxkamadda dastuuriga inuu dacwad ugu gudbiyo, laakiinse saddex shardi baa ku xidhan. Saddexdaa shardi marka dacwaddaa laga helo waa la furayaa, waana la dhegeysanaya. Saddexdaa shardi haddii mid ka mida laga waayo, dacwadda bartaasaa lagu celinaya. Shardiga koowaad waxa weeyaan waa inay dacwadda maxkamadda dastuuriga loo gudbiyey, ciddaa gudbinaysa hadday muwaatin tahay iyo hadday cid kale tahayba, waa inay jirtaa maslaxad shakhsiya oo qofkaas uu ka leeyahay. Maslaxad isaga taabanaysa oo dantiisa ah waa inay ku jirtaa dacwaddaasi. Haddaynay maslaxad aana jirin, waxaanu la jeednaa maslaxad waa inay jirtaa, waxaanu la jeednaa waa in haddii maxkamaddu markay xukunto kiiska, hadday isaga u xukunto waa inuu faa'iide ka helaya, haddii ay ka xukuntana waa inay dhib ka soo gaadhaysa. Marka maslaxaddaasi waa inay jirtaa. Sidaa waxaa sheegaya qodobka lixaad faqradiisa afaraad ee xeerka nidaamka garsoorka. Waxa uu leeyahay markuu ka sheekeynayo awoodaha maxkamadda dastuuriga, maxkamadda dastuuriga waxa ay go'aaminaysaa oo go'aan ka qaadanaysaa go'aamada maamul iyo kuwa xeerdejineed ee khilaafsan dastuurka marka ay soo hordhigaan ciddii danaynaysa. Cid danaynaysa oo dan ku qabtaa waa inay jirtaa. Danaysigu waa shardi, dan waa inay meeshii taala. Qofkan dacwadda gudbinaya waa in dan uu ka leeyahay dacwaddan oo maslaxad ku jirta oo uu rabo in loo xukumo. Haddii laga xukumana ay dhib ka soo gaadhayso, haddii aan loo xukuminna ay dhib ka imanayso. Waxaa sidoo kale tilmaamaya qodobka 68 ee xeerka habka madaniga. Qodobkaasi waxa uu leeyahay dacwad marka aad furanayso laba shardi baa ugu muhiimsan: maxkamaddii awoodda lahayd inaad ka furato. Lambar 2, waxa shardi ah inay dan kugu jirto dacwadda. Dacwad aanad dan kugu jirin adiga, dantan la sheegaya wax kale maaha, waa dan shakhsiya. Adiga shakhsiyan maxaa kaa soo gaadhaya, maxaad ku khasaaraysaa? Markaa dantaasi waa inay shakhsi tahay oo jirtaa, toosna waa inay tahay adiga ay ku taabanaysaa, markaana waa inay taagantay dantaasi. Haddaba marka ay jirto waad gudbinaysaa. Waxaa haddaba tilmaamaya oo isna qodobkan tilmaamaya xeerka nidaamka garsoorka qodobkiisa lixaad faqriisa shanaad, waxay leedahay qaabka loo gudbinayo dacwadda iyo ee loo qaadayo garnaqsiga dacwadaha dastuuriga ah waxaa loo raacayaa xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabta intii ka waafaqda. Marka xeerka habka madaniga muxuu ku leeyahay? Dacwadda aad gudbinayso dan waa inaad ku leedahay. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan haddii uu muwaadin gudbinayo dacwadda maxkamadda dastuuriga uu gudbinayo, haddii guurtida wax laga gudbinayo oo go'aankeeda la rabo in la baabiiyo, cidda gudbinaysaa waa inay maslaxad iyaga ku shakhsiya waa inay leedahay. Waxaynu ognahay qodobka markaan dul taagannahay, axsaabta qaranka maslaxad baa ugu jirta kiiska dastuuriga maxkamadda la geynayo. Oo maanta kiiska maxkamadda la geeye ku saabsan muddo kordhinta, xisbiyada qaranka maslaxad baa ay ku leeyihin, oo haddii laga xukumo khasaara soo gaarhaya, haddii loo xukumo 2 sano laga yaran way ka faa'iidayaan. Marka iyaga oo kale xaq bay u leeyihin inay kiiska maxkamadda dastuuriga geeyaan. Golayaasha baarlamaanku xaq bay u leeyihiin inay kiiska noocaasa ay maxkamadda dastuuriga geeyaan, sababtoo iyagana maslaxad baa ugu jirta, xukuumaddana maslaxad baa ugu jirta. Laakiinse intaa wixii ka soo hadhay, komishinka doorashooyinka maslaxad baa ugu jirta. Laakiinse nin muwaatina oo suuqa jooga ama nin magaca madasha qaatay hadduu iraa kiiskaasan maxkamadda geynayaa, su-aasha hortaala waxay tahay: adiga maslaxadda shakhsigee kuugu jirtaa waa maxay, maadaama xeerkuu shardi ka dhigay qofkii maslaxad inay ugu jirto? Waa maya. Sidaa daradeed qaacido qaanuunka lagu dhigtaa jirto aada u muhiim ah oo odhanaysa dacwad lama furan karo haddaanay dacwaddaasi dan aanay lahayn, aanay maslaxad la socota aanay jirin. Taasi waa qodob. Sida oo kale ina dacwadda dastuuriga markaad furanayso ay maslaxad jirto waxaa ka siman dhammaan xeerarka caalamiga, dasaatiirta intooda badan way wada qorayaan. Qof kastoo maxkamadda dastuuriga kiis geynaya waa in qofkaasi ay jirtaa maslaxad uu rabo inuu xaqiijiyo. Shardigaasi waa shardiga koowaad ee la rabo madasha iyo ciddii kale rabta kiis inay maxkamadda dastuuriga geeyaan inay horta ay ogaadaan qodob shardigaasi inuu jiro. Qodob shardiga labaadi waxa weeyaan waa in ciddan maxkamadda geynaysa dastuuriga dacwadda geynaysa ay awood sharci u leedahay inay kiiska qaado.
Waxaanu la jeednaa waa in capacitygii iyo ahliyaddii aad kiiska ku gudbin lahayd eed ku mateli lahayd dooda waa in sharcigu kuu ogoliyaa. Waxaa jira markuu qofku dacwad geynayo, dee shuruudaa jira qofka lagu xidho. Qofkaas inuu qaangaadh yahay, waa inuu shuruudo badan baa jira. Haddii aad urur tahay oo kale, ood urur adigoo aad rabto maxkamadda dastuuriga kiis inaad geyso, maxaa shardi noqonaya? Ururkaagu waa inuu sharci yahay, ururkaagu waa inuu diiwaan gashan yahay. Ururkaaga cidda matalaysa ee rabta inay maxaa maxkamadda dastuuriga geysa dacwaddu waa in awood la siiyo iyadu inay geyso oo loo soo igmaday. Marka haddaan ururkaagii ama wixii aad wadatayba aanu sharci ahayn, iyadana maxkamadda dastuuriga kiiska ma geyn kartid oo bartaasaad ku dhacaysa. Shardiga saddexaadna waxa weeye waa in muddadii loogu talagalay kiiska inaad ku furatana aad ku furata. Haddaba saddexdaa shardi haddii kiiska laga helo, ama madashu ha gudbiso ama cid kale ha gudbiso, muwaatin ha gudbiye dacwo dastuuriye, wax alla wixii laga gudbiyo guurtida iyo baarlamaanka laga gudbiyo, haddii ay go'aamadooda ku saabsan ay soo saareen, haddii ay saddexdaa shardi buuxinayaan oo maxkamadda dastuuriga loo gudbiyo, maxkamadda dastuuriga waa inay dhegeysataa sida uu sharcigu dhigayo, oy weliba kadibna ka go'aan gaadhaa nuxurka muxuu ahaayey in laysku haysana ka go'aan gaadhaa. Haddii saddexdaa shardi mid ka mida la waayo, dacwadaasi iyadoon la furinba ayaa halkaa lagu joojinaya. Waxaa sidoo kale lamida go'aan kasta oo maamul oo xukuumaddu ay soo saarto ama golayaashu ay soo saaraan ama xeer kasta oo ay soo saaraan, haddii uu qodob sharci, qodob dastuura jabiyo, cidda ka cabanaysa ee la jabintaasi anay isaameynaysaa oo keliya maxkamadda dastuuriga kiiska geenaysa. Haddii maanta ka soo qaadba xeer baarlamaan baa lasoo saaray ama madaxweynaha ama xukuumadda waxay soo saartay in, allahuma salli calaa Maxamed, shidaalka dalka soo galaya hal meel loo xidhaayo. Qodobkaas oo kale, cid alla ciddii qodobkaa dood ka qabtaa, maadaama uu jabinayo qodob dastuuriya odhanaya suuqu waa xor, qodob dastuuriya odhanaya suuqu waa xor, waa lagu tartamaya suuqa muxa ganacsiga, maadaama qodobkaa uu jabinayo, cidda arrintaasi dhib ay ka soo gaadho oo ya ciddaas yay noqonaysaa dadka shidaalka keena. Dadka sharikadaha shidaalka keena awood waxa u yeelanayaan maxkamadda dastuuriga inay kiiska ay ka furtaan. Sababtu waxay tahay go'aankaas maamulee soo baxay wuxuu jabiyey qodob dastuuriya, iyaguna waxa weeyaan qodobkaasi maslaxad baa ugu jirta oo saameyn buu qodobkaasi ku sameynaya. Laakiinse anigoo muwaadino suuqa jooga ma oran karo go'aankaa la soo saaray suuqii xortahaabuu waxyeelaya, marka anigoo muwaadina kiiska gudbinaya oo dastuurka si loo ilaaliyo muxuu ahay hawsha gale, ma oran karo. Sababta aniga wax saameynoo shakhsi isoo gaadhsiinaya shidaalkaa ciddaa loo xidhay ma imanayso. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo kobaya hadalkayga, cidda maxkamad dastuuriga dacwad ka furanaysa waa in iyada ay dhib gaara iyo maslaxad gaara ay ku qabto kiiska, waa shardi. Laakiinse dadkan u doodaya iyo maslaxadda guud iyo ummadda iyo xuquuqda insaanka iyo taasi ma soconayso. Waa in wax adiga kuu gaara oo uu saameyn go'aankaasi ku sameynaya. Maxaa la diidan yahay? Su'aasha weeya. Waxaa la diidan yahay maanta go'aankaasi hadday intay maxkamaddu aqbasho go'aan ay ka soo saarto muddo kordhinta, oo go'aankaa laga soo saaray uu noqdo muddo kordhinta guurtida waanu aqbalnay, uu go'aan noocaasa noqdo, dhibta ugu badan iyay soo gaarhsaa xisbiyada qaranka. Ninkii kiiska gudbiyey ama madashaada qof kala ahaadee dhibi ma soo gaadhayso. Ninka ku dhibaataysana si toos ay u saameynaysaa waa xisbiyada qaranka. Xisbiyada qarankana iyaga oon kiiskii gudbin oo cadeymahoodii aan la dhegeysan oo doodii aan la maqlin ayaa cid kale waxay gudbisa lagu qaadaya. Taasina waxay keensanaysaa cadaalad darro. Sidaa daraaddeed waa in loo dayaa cidda ay khusayso ee u gaar ee maslaxadda kule inay kiisaska noocaasa gudbiyaan, waa in loo dayaa.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.